Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaan doona waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ka gadooday go'aanka kala dirista ee dowladda federaalka Itoobiya soo saartay, iyo qaarkood oo la sheegay inay qorsheeyeen inay u tallaabaan xuduudka Somaliland kana qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan qur-aan oo loogu magacdaray Allah u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro. Dalka Nigeriyana waxaa ku geeriyooday dad ka badan 50 qof kadib markii ay dagaalameen xoolodhaqatada iyo beeralaydu. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadal kuwaanu idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ku dhawaaqday in la kala dirayo ciidamada ismaamulada dalkaasi ee loo yaqaano Liyu Booliska, ayaa waxaa soo baxaya warar la xidhiidha xaaladda ciidamada kililka shanaad ee Soomaalida dalka Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo badankoodu aan ogolayn in dowladda dhexe Itoobiya kala dirto, islamarkaana aan doonayn inay ku biiraan ciidamada federaalka, ayaa bilaabay inay ka baxaan kililka Soomaalida, iyagoo doonaya inay xirfadooda ciidannimo si kale ugu howlgalaan. Warar laga soo xigtay ilawareedyo muhiim ah ayna barta Twitterka ku baahiyeen wariyaal ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada Liyuuga ee deegaanka Soomaalidu u soo firxadeen dhanka Somaliland, iyagoo doonaya inay xuduudka Somaliland ka galaan dhanka magaalada Buuhoodle una sii gudbaan dhinaca magaalada Laascaanood si ay uga barbar dagaalamaan maleeshiyaadka nabadiidka ah ee halkaa isku ursaday. Warka ayaa intaa ku daraya in ciidamada Liyuuga ee baxsadka ahi oo ka gadooday go'aanka kala dirista ee kasoo baxay dowladda Itoobiya ay wakhti horeba soo gaadheen xuduudka Somaliland. Ilaa waradyada xogtan soo tibiyey ayaa sheegaya inay muhiim tahay in ciidamada ammaanka ee Somaliland isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada kililka shanaad ee ka gudbaya xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Somaliland ayaa horey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ugu eedeysay inay ka barbar dagaalameen maleeshiyaadka argixisadu taageerayso ee Laascaanood dhibaatada ka wada. Arrintaas oo qayb ka ah waxaa soo dedejiyey go'aanka Itoobiya ku kala dirtay dhammaan ciidamada Liyuuga ee ismaamulada dalkaasi. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gunaanaday tartan loo qabtay dhalinyaro bartay islamarkaana xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo loogu magac daray Allah u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, ayaa lagu qabtay masaajidka Quba ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay culimmadii ka qayb gashay xidhitaanka tartankaasi.
Kolley xafladaynu fadhinaa iyo munaasabadaynu fadhinaa waxa weeyaan munaasabadii aan kusoo khatimaynay kuna soo gebagabaynaynay musaabaqadii aan ugu magac darnay sheekheeni, waalidkeeni, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro. Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Sheekhu markaa ay soo gaadho maalmahan oo kale iyo bisha Ramadaan, wuxuu dhaqan iyo caado u lahaa, inta aan garanayo, inuu masaajidka ka dhigi jiray duruus ku saabsan siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sheekhuna wuxuu in badan iyo kaalin muhiima ka soo qaatay fidinta dacwadda iyo diinta Islaamka, haddii ay noqoto intii dalka lagu soo noqday iyo haddii ay noqotoba intii dadku ay qaxoontiga ay ku jireenba. Waxaa sheekheena aada lagu xasuustaa inuu ahaa sheekh aada iyo aada uga shaqeeya arrimaha danta guud iyo samafalka iyo taageeridda iyo caawinta dadka jilicsan, iyo inuu aada iyo aad u taageero wax alla wixii ku saabsan arrimaha dalka iyo dadka iyo diintaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu horumarsaday ee samafal ahaana Allah ka waraabiyo, miisaanka xasanaadkiisana Allah ugu daro. Inaguna waxaan u qabanay xafladdan iyo munaasibadan iyo waxa weeyaan duruustan iyo cashar ku saabsan tartanka Qur-aanka Kariimka ah inuu sheekha magaciisii aynu ku xusno oo waxa weeyaan siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bixin jiray aynu ku bedelno tartanka musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah. Sheekhu waxaa kaloo uu aada iyo aada ugu dadaali jiray inuu dhalinyarada iyo daa'irta soo kacaysa u jeclaysiiyo diinta suuban ee nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu soo dhiibay. Waxaa kaloo aada iyo aad sheekhu u jeclaa una dhiirigelin jiray in dhalinyarada lagu xidho masaajidadu ay camiraan. Waxaanu aada iyo aada ugu farxi jiray marka uu yimaado xaflad lagu abaalmarinayo arday amba Qur-aanka Kariimkaa khatimay amba duruus waxa weeyaan diinta ku saabsan gebagebeeyey amba xafladooda ka soo qayb galo, aada iyo aada buu jeclaa.
Waxaan xasuustaa intaan xafladii munaasabo sheekha ka soo qayb gelayay, ma arag xaflad uu sheekhu ka soo qayb galay oo aanu jaa'isadii abaalmari xaggiisa ka socoto isaga u gaara aanu kaga qayb qaadan. Xaflad kasta oo yimaado tartan qur-aanna lagu abaalmarinay ardayda, iyadoo jawaa'is ay bixinaya maamulka jawaa'is u gaara, haddana isagu wuxuu ku talageli jiray inuu jawaa'is gaara uu siiyo ardaydaasi kaalmaha gelaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariya baan leena sheekheen. Waxaa iyaduna muhiim ah mar kastoo ay badato tartanada qur-aanka laga qabanaya dalkeena, Ilaahayna dalku inoogu barakaynaya qur-aanka ay tartanka aynu qabanayno, oo Ilaahay diinteena inoogu barakaynaya, oo Ilaahay dadkeena inoogu barakaynaya.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa arrin wanaagsana ama wax lagu farxaa xaqiiqatan in juhdigii uu sheekhu masaajidkan aad buu ugu dadaalay, sheekhu masaajidkan aad buu ugu dadaalay, xaafadda aad buu ugu dadaalay, dalkoo dhan aad buu ugu dadaalay. Waxa xaqiiqatan anigu aan aada ugu faraxsanahay oo culummada iyo dadkao dhan ay ku faraxsan yihiin inuu juhdigii sheekhu uu nool yahay, oo maanta dhallinyaradeenii uu maaragtay sheekhu doonayay inay qur-aanka bartaan, diinta bartaan, ay masaajidda ku xidhmaan, maanta dee xufaad maydhanayiinoo ay wada hor fadhiyaan insha Allahu tacaala. Markaa taasaa sheekha xaqiiqatan yani guul weyn u ah oo maaragtay ajar weynna uu ka helaya insha Allahu tacaala. Ilahayna qabriga ugu nuuraya in juhdigiisii faraha badnaa ee uu ku bixin jiray inuu guulaystay, uu guulaystay xaqiiqatan. Masaajidkana maantaan soo gala isagoo maanta dee aad loo istabariyey oo aada looga shaqeeyey, gogashu bay naga yara dhimanay, yani aad baan ugu farxay xaqiiqatan. Markaa juhdigii sheekhu uu nool yahay, dhallinyarada guulaysatay ee la siin doono, inkastoo iyadana aan maaragtay marka dambe dee aynu u hambalyayno, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa juhdigaa badan ay qur-aanka ku bixiyeen, qur-aankii xifdiga Ilaahay, xifdiga qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkaa dee munasalka ee ah distoorkii nolosheenna. Marka si wanaagsan baa insha Allahu tacaala u xifdideen. Ilaahay idinka abaaliyo, waalidiintiinna Ilaahay ajar ha ka siiyo idinku tacbay, tacabkiina waa idinka muuqda insha Allahu tacaala. Waxa aan kolleyba dardaaran idinka aan idin farayo iyo kuwa idinka shisheeya ayna dhegaysan doonaa waxa weeye, yani xifdiga qur-aanka iyo tadabburku waa kala jaad. Ilaahay had iyo gooraale qur-aanka tadabbur buu inagu faraa. Risaaladan aa xambaarteen waxa weeye, waxaa la doonaya jaanib walba risaalad weyn baa qaateen, waxa weeye oo ugu horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, oo uu ku xigo waalidiintii ii soo rabays haddii goraale. Waxyaalaha dardaaranada uu xambaarsanyay qur-aankan, waalidkaagii, birul waalideyn, mucaamalo xasana dadka inaad kula dhaqanto oo xaamilul qur'aan aad inaad tahay la garto, oo qof qur-aanka xambaarsan inaad tahay la garto, mucaamaladaada laga garto, baaci mushtarkaaga laga garto. Qur-aanku baaci mushtarka xataa inaad magaranaysa aanad baksi ku sameyn, aad si wanaagsan dadka ula dhaqanto ayuu ku faraya. Wuxuu kaa reebayaa fawaaxishta oo dhan iyo xantii iyo xumihii oo dhan, yani mucaasharadii wanaagsanayd ee haddii aad xataa xaas yeelato aad la yeelan lahayd waalidka, magaranaysa xaaskaaga ayuu ku farayaa. Yani waa distoor dhan baad xambaarsan tahay, yani maaha qiraa'o oo keliya ama tilaawo oo keliya, distoor dhan baad xambaarsan tahay. Ubadku taa ha wada dareemaan intayna halkan joogtay inta shishaba. Haddaynu dadkaa noqonno, waxaa maanta dhulkeenna ka taagan ee dee magaranaysa isafgarowe ha ahaado, muran ha ahaado, khilaaf ha ahaado, dagaal ha ahaado, yani waxa weeyaan haddaynu nahay xamalatul qur'aan dhaba, waxaasoo dhan Ilaahay wuu inaga kor yeeli lahaa, may dhaceen. Hambalyo baan maaragtay dhalintii waa wada hambalyeynaynaa.
التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa inoo wada farxada runtii oo maanta qof kastoo inaga midii sidaan jeclahay uu aada ugu faraxsan yahay oo uu dareemayaa in ay tahay arrin aada iyo aada u muhiima, waxa weeye xuska sheekheenii weynaa, caalimkii, samafalihii, geesigii, xaqsheegihii ummaddani ay lahayd ee caanka ahaa, fadiilat sheikh alwaalid Aadam Siiro raximahu allahu tacaala.
Jazaakum Allahu khayran. Mowqifkani waa mowqif aada u qiimo badan, waa mowqif aynu wada dareemayno masaajidkan iyo camalka ka socday iyo khayrka ka socday Iyo sheekhu Ilaahay maxaa jannaha ka waraabiye, waxaanu ka tegey midhihii ka tegay waa kuwa maanta shaqaynaya. Iyada lafteeda sharaf weyna, qiimo weyna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada maamulka masaajidka, Sheekh Maxamed ugu horeeyo, iyo dhalinyarada hawshan ku kacday oo ahayd mowqif aada u wanaagsan. Markaa sheekhu kusii dheeraan mayne, laakiinse wuxuu ahaa mithaalkiisa uu nagu yiri maba lihin baan leeyahay.
Anigana farxad bay ii tahay gaar ah, waxaana farxad labaad ii ah raggaan maanta soo qabanqaabiyey guddiga ee qabanqaabada ay soo qabanqaabiyey. Waa raggii sheekhu shalay uu siinayey jawaa'ista iyo uu dhiirigelinta siinayey. Waa markuu inoo yimaado, sida la sheegay, sheekhu qur-aanku garab taagnaa mar walba.
Sheekh Aadam waxaynu dheerayn ummadda. Markaan runtii sheego, Sheekh Aadan ummadda ayaynu dheerayn. Marka haddana la eego masaajidkanna wuxuu sii dheeraa masaajidada kale, Sheekh Aadan buu dheeraa.
Sheekh Aadan Siiro ha noqoto samafalka, ha noqoto khayrka iyo siirada, ha noqoto qur'aanka, ha noqoto hormuudka uu dadkeena u ahaa. Mid walba maalin hadday soo qaadano aynu tartan ka dhigno magaciisiiya, waa wax wanaagsan oo lagaga dayan karo da'yarteenaasi u tafaxaytay in ay magacay sheekha, maadaama oo bil walbo Ramadaan uu qaban jiray musaabiqo ama uu qaban jiray sheekhu siirada ama su'aalaha bisha Ramadaan, ayaguna ku tafaxayteen in ay bartiisii kasii ambab qaadaan. Waxay leedahay jasaakum Allahu khayr jazaa.
Ugu dambeyn, xafladda lagu soo gunaanaday tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa gabagabadii abaalmar lagu guddoonsiiyey xufaadii kaalmaha wanaagsan ka galay tartankaasi iyo guddigii soo qabanqaabiyey. Warbaahinta maxalliga ee dalka Nigeria iyo goobjoogayaal ku sugan bartamaha dalkaasi ayaa sheegaya in ugu yaraan 51 qof ay ku dhinteen kadib markii kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen qowmiyadda Umugodi ee gobolka Benue. Adokale Daniel oo ah madaxa kooxaha dhalinyarada ah ayaa sheegay in dadka rayidka ah ay weli duurka ka raadinayaan meydad kale oo ka mida dadkii halkaa lagu laayay. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa lagu soo warramayaa inay ku duuleen qowmiyadda beeraleyda ah, islamarkaana ay toogteen qof kasta oo ay arkeen. Inkastoo ciidamada ammaanka lagu daabulay gobolkaasi, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa isku dhacayay qowmiyadda beeraleyda ah iyo kuwa xoolodhaqatada ah ee dalka Nigeria. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.